الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 143aad ee tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu inooga bilaabanayaa aayadda 92 ee Suurat Alambiyaa. Qaala Allahu tacaala: in haadihi, midani, ummatukum, waa diintiinnii, ummatan, diin xaalo ay tahay, diintaasoo waaxidatan keliya. Wa ana rabbukum, aniguna Rabbigiin baan ah ee facbuduunii, caabuda. Wataqatacuu, way googooyeen, ama wataqatacuu wakhtalafuu, way isku khilaafeen, amrahum fii amrihim, arrinkoodii bay isku khilaafeen, baynahum, iyaga dhexdooda. Kullu, mid kastoo la arkaana, ilayna, annaga xagga iyaga, raajicuuna, u soo laabanayaan. Faman, qof allaala iyo qofkii, yacmal, sameeya, min alsaalixaati, ay min alacmaali saalixaati, acmaasha kuwooda wan wanaagsan xaggooda wax ka sameeya, walxaal huwa isagu mu'minun, mu'min uu yahay, falaa kufraana, wax diidid ahi, lisacyihi, camalkiisa umay sugnaanin. Wa innaa anaguna kaatibuuna, kuwa u qoraya ayaanu nahay camalkiisa, lahu, isaga. Aayaddan aayad la macnaa baan ku soo marnay Suurat Lmu'minuun. Allah wuxuu uhi: ina haadihi ummatukum, middani waa ummaddiinni, oo laga wado middan waa diintiinni. Alumma afar macnaa lagu macneeyo, oo ay ka mid tahay addiin, sida aayaddan iyo aayaddii Suurat Lmu'minuun. Waxaa lagu macneeyaa burhatu min azaman, wakhtiga marka qayb ka midana oo lagu macneeyo waaya, wamaa ilaa dalik. Waxaa lagu macneeyaa alimaam, ina Ibraahiima kaana ummatan, ay kaana imaaman, iyadana markaa waa lagu macneeyaa. Marka hadda waxaa loo jeedaa markaa alumma hunaa waa bimacna addiin. Allah markuu markaa tilmaamayo inay diintiinnu diin keliya ay tahay, waxaa ka soo horreeyey in laga soo sheekeeyey ambiye fara badan, oo laga soo bilaabo walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wa diyaa'an wa dikra lilmuttaqiin, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Iyo sidoo kale waxaa laga soo sheekeeyey Nebi Daawuud, Nebi Nuux, Nebi Sulaymaan, Nebi Ayuub iyo Maryam bintu Cimraan. Marka ambiyadaasoo dhani waxay ka siman yihiin marka waa inay hal diin marka ay lahaayeen. Allahna wuxuu yidhi: inna haadihi, midani, ummatukum, waa diintiina, ummatan, diin xaalo ay tahay, diintaasoo waaxidatan markaa keliya. Wa ana rabbukum facbuduu, aniguna Rabbigiin baan ahay ee caabuda. Haddaba waxaan ognahay kutub kala duwan baa la soo dejiyey, Towraad iyo Injiil iyo Furqaan iyo Zabuur. Haddii la yidhaahdo Nebi Daawuud baa lagu soo dejiyey, haddii lagu macnayo Zabuurta, maxaa markaa see la isu waafajinaya kutubta iyo diimaha kala duwan iyo ina haadihi ummatukum ummatan waaxida? Waxaa la isku waafajinayaa nebiga wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: naxnu macaashir alambiyaa awlaadu callaatin diinuna waaxid. Nebigu wuxuu yidhi: haddaanu nahay ambiyada iyo nebiyada, waxaanu nahay carruur oo isku aabba ah, hal aabbo iyo hal meel baan ka soo wada jeednaa, diinteeduna waa mid keliya. Markaas maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin markaa furuucda, markaas furuucda wixii aan tawxiidka ahayn, Ilaahay in la rumeeyo oo la caabudo oo isaga markaa laga rabbi dhigto, midka ambiyadu waa midkay ka midaysan yihiin. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin waa maxay? Waa furuucda markaas Iyo axkaamta. Taasna sababtay isugu khilaafeenna waa raxmatan, waa naxariis Ilaahay uu ugu talagalay. Oo dadku marka kuwana wax loo xalaaleeyey, wixii kuwa loo xalaaleeyeyna kuwii kale laga xaaraantinimeeyey, waxaa keenaysa markaa duruuftaa keenaysa, waxaa keenaysa awooddaa keenaysa, wakhtigaa keenaya in la kala duwo, meesha iyo makaanka ay joogaan ayaa keenaysa markaa in la kala duwo. Marka taas iyada waa la isku khilaafayaa, oo wax iyaga u xalaal ahaa ayaa annaga naga xaaraana, wax innaga inaga xaaraan ahina iyaga markaa hadda wakhtiga markoodii xalaal buu ahaa ama xaaraan buu ahaa. Marka Allah wuxuu uhi: likulli ummatin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Xagga sharcada iyo manhajka ambiyada iyo diimuhu markaa way ku kala duwanaayeen. Allah markaa wuxuu yidhi: wa ana rabbukum, anigu Rabbigiin baanahay, ee facbuduuni, marka aniga markaa caabuda. Xasan Albasri markaa wuxuu leeyahay aayaddan waxaa ku sugan yubayinu lahum maa yattaquuna wamaa ya'tuuna. Ilaahay wuxuu ugu caddaynayaa waxay iska ilaalinayaan iyo waxa markaa ay la imanayaan. Allah wuxuu uhi: wataqatacuu, way isku khilaafeen, amrahum ay fii amrihim, arrinkooda dhexdiisii ayay markaa isku khilaafeen. Yacnii ummadihii ayaa iskhilaafay oo rusushoodii bay khilaafayaan. Fa min bayni musadiqin lahum wa mukadibin, mid beeniyey iyo markaa mid rumeeya. Markaa way isku khilaafeen. Laba arrimood baa markaa lagu macnay. Waa midda koowaade, waxay u qaybsameen diimo kala duwan. Kuwo waxay haystaan yahuudiyo, kuwo waa nasraaniyo, kuwo waa wathaniyiin. Wathaniyiintii baa sii kala baxayo, intaasoo diimood u sii qaybsamaya, kuwana waa islaam. Marka wataqatacuu amrahum baynahum, sidaa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey wataqatacuu amrahum baynahum inay iyagu dhexdooda haddana sii kala baxbaxeen. Oo nebigu wuxuu sheegay yuhuuddii inay 71 firqo ay noqdeen, nasaaradiina 72 firqo ay noqdeen. Wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa. Islaamkii iyo ummaddii Nebi Maxamedna iyaguna 73 ayayba usii kala baxeenba. Marka ikhtilaafka daakhiligaana iyadana markaa waa lagu macneeyey. Allah markaa wuxuu yidhi: kullun, mid kastoo la arkaba, dhammaantood ilaynaa, annaga xagga yaga, raajicuuna, usoo laabanayaan. Fa yujaazaa kullun bixasabi camalih, kadibna mid walba camalkiisu sidii uu ahaa ayuunbaa markaa lagu abaalinaya. Faman, qof allaale iyo qofkii, yacmal sameeya min asaalixaat, acmaasha wan wanaagsan xaggooda wax ka sameeya, walxaal la sameeya huwa isagu mu'minun, Ilaahay uu rumaysan yahay, falaa kufraana, wax markaa diidid ah in la diido, lisacyihi, camalkiisa markaa umay sugnaan. Camalkiisa la diidi maayo, waa iimaan iyo camal saalixa oo ay iyadana kusii xidhan tahay. Camalkii saalix ahana waxaa kusii xidhan laba shay oo waa al-ikhlaasu waalmutaabaca. Laakiin iimaanku wuxuu ku sugmayaa aliimaanu waalcamalu saalix. Marka qofkii sidaa sameeya, macnaheedu waxay noqonaysaa innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan. Qofka markaa la dayici maayo markaas. Falaa yudlamu midqaalu dara. Falaa kufraana ay falaa juxuuda, wax diidihii, lisacyihi, camalkiisa umay sugnaanine, midka isaga waa la abaalinaya. Wa innaa anaguna lahu isaga kaatibuuna, waan u qoraynaa markaas. Yuktabu jamiicu camalihi falaa yadiicu calayhi minhu shay, wax ka dayacmaya markaa ma jiraan. Ambaba licamalihi xaafidun, camalkiisa waa loo ilaalinaya. Allah wuxuu yihi: wa xaraamun wa mumtanicun, waxaa ka reebtoon, calaa qaryatin ay calaa ahli qaryatin, magaalo ehelkeeda waxaa ka reebtoon, magaaladaa ehelkeedu ahlagnaahaa, aanu halaagnay, annahum iyagu laa yarjicuuna, ay yarjicuuna, inay soo laabtaan baa ka reeban. Waayahay, xataa idaa futixat, ilaa iyo marka la furo, ya'juuju wama'juuju, ay saddu ya'juuju wama'juuj, ya'juuji wamajuuj labada qabiilo ee loo yaqaano, marka wixii markaa sadigoodii iyo derbigii ku awdnaa marka laga furo, ilaa markaa ma soo laabanaya.
Wa hum iyaguna min kulli xadabin yansiluuna, waxay ka soo yaacayaan oo ay ka soo cararayaan min kulli xadabin, meel taag ah dhammaanteed xaggeeday ka soo cararayaan. Waqtaraba wuu soo dhowaaday alwacdu, yabooh iyo ballanqaadkii, alxaqu xaqa ah. Fa idaa hiya, qisadu waxay tahay, fa idaa hiya waaba iyadii oo isla markiiba shaakhisatun ay taagmayso oo mid taagan ay tahay absaaru aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay indhahooda iyo aragyadooda ayaa markaa taagmaaya. Qaa'iliina, iyagoo leh oo ku qowlaya, yaa weylanaa, hooggayagee iyo shallaytadayadiiyey, haadaa awaanuki faxdurii, wakhtigaagii baa la joogaayo markaa soo xaadiro kaalay. Qad xaqiiqe kunnaa waxaanu ahayn fii khaflatin, mooganaan dhexdeeda kuwa ku sugan, min haadaa arrintan xaggeedana ayaanu markaa mooganaan marka aanu kaga sugnayn. Bel iskaba daaya, kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa markaa wax dulmiyaya markaas oo ay u horraysaba dee naftoodii markaa inay dulmiyeen. Wa xaraamun, lafdigan wa xaraamun dhowr macnay culimmadu ku macneeyaan. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo midda aynu marnay, wa xaraamun wa mumtanicun, waxa reebtoon calaa qaryatin, tuulo iyo magaalo dadkii degganaa waxa ka reebtoon, qaryadaasoo ahlagnaahaa aanu halaagnay, annahum iyagu laa yarjicuuna, ay yarjicuuna inay soo laabtaan baa ka reebto. Waa la halaagay dee, mar haddii la halaagay oo ay dhinteen inay soo laabtaan markaa ma dhacayso, waa mid mustaxiila. Sidaa waa lagu macneeyey. Oo laa yarjicuuna kelmadda laa waxaa laga dhigayaa sile iyo tawkiid iyo wixii la mida laga dhigaya, waa ta'kiid, laba macnaynay macnaheedu hadda meesha kuma jiro. Oo maxaa dhacay? Waxaa dhacay wa xaraamun. Marka wa mumtanicun lagu macneeyo waa nafyi, laa yarjicuunana waa nafyi. Labadaa nafyi haddii ay kulmaan, maqsadkii iyo muraadkii aayadda loogu talagalay ayaa markaa xumaanaya oo sidii la rabay aan ku imanayn. Aayadda macnaheedu waxa weeye haddii qolo la halaago qoladaasi ma soo laabanaya. Haddii laada la macneeyo wa xaraamunna mumtanicun lagu macneeyana, cagsigii baa markaa macnaha cagsigiisa baa soo baxay. Waxay noqonaysaa waxa reebtoon qaryo aan halaagnay ka reebtoon inaanay soo laabanayn, saxna ma noqonayso markaas. Taas waa macna. Macnaha labaad waa in la yidhaahdo wa xaraamun ay wa waajibun, waxa waajib ah calaa qaryatin, tuulo dadkeeda waxa ku waajib ah oo ahlagnaahaa aanu halaagnay, annahum iyagu laa yarjicuuna inaynay soo laabanayn. Kuwa la halaagay waxaa waajib ku ah inaanay soo noqon. Sidaana macnihii iyadana wuu ku ansaxaya markaa wuu ku soconayaa. Marka wa xaraamun waxay akhriyeen Xamza iyo Kisaa'i iyo Shucba oo raawi ah ayaa waxay akhriyeen waxirmun, waxirmun calaa qaryatin ahlaknaaha. Wa xaraamun calaa qaryatinna jumhuurkii quraada akhriyay. Marka waa isku macno un, qur-aanka qiraa'aadkiisa kala duwan waa isku macno un, waa mutawaatir, isku sibuu u sugan yahay. Marka waa isku macno un oo wa xaraamun iyo waxirmun wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Waa sida adigoo yidhaahdo oo kale, waa laba luuqo oo xillun iyo xalaalun. Haddaad tidhahdo haadaa xillun iyo haadaa xalaalun waa isku macno un. Marka wa xaraamun aw waxirmun calaa qaryatin ahlaknaha annahum laa yarjicuuna. Markaasaa haaya loo sameeyey. Markaas Allah wuxuu yidhi waxa kale oo iyadana annahum laa yarjicuuna lagu fasiray oo Ibnu Cabbaas baa labadaba laga wariyey. Haddii ay midka hore waxa weye haddii ay aakhiro aadaan adduunyo ma u soo laabanayaan, waa kow. Midda labaadna waa riwaayo kale Ibnu Cabbaas laga wariyey, wuxuu leeyahay laa yarjicuuna ay laa yatuubuuna, haddiiba halaaggii ku dhaco oo u waajibo ma toobad keenayaan, oo dad tooba laga aqbalayo ama toobaddii marka ay u suurtogelayso haba yaraagtay markaa ma aha. Waaya markaasa Sajaaj wuxuu leeyahay wa xaraamun calaa ahli qaryatin ahlaknaahum, dadaan halaagnay waxaa ka xaaraana, ay xakamnaa bihalaakihim, oo in la halaago la xukumay, an tutaqabala acmaaluhum, camalladoodii in la aqbalo, Liannahum laa yatuubuuna, maxaa yeelay dee lagama toobad aqbalayo. Waaya Allah markaa wuxuu yihi xataa idaa futixat, ilaa iyo marka la furo. Futixat iyo futixat labaduba waa la akhriyay. Xataa idaa futixat, marka la furo, yaajuuj wamaajuuj, ay saddu yaajuuja wamaajuuj. Waaya qoladii yaajuuj wamaajuuj ahayd ilaa iyo markaa la furo markaas. Wa hum iyaguna yansiluuna kuwa soo degdegaya ay yihiin, min kulli xadabin, taag dhammaantii ay ka soo degdegayaan markaas. Yasracuuna annuzuula min alaakaami waatilaali ka naslaani di'bi, wa huwa surcatu mashihi. Waaya markaa qoladan oo ya'juuji wama'juuja sida xaadiista ku soo aroortay waxay ka mid yihiin Nebiyullaahi Aadam markaa ummaddiisii markaa ka mid yihiin. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Kathiir, waxa aanu soo sheegnay buu yidhi inay Nebi Aadam carruurtiisa ka mid yihiin, welibana waa nasligii Nuux, Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Ila Nebi Nuux iyo Nebi Aadam intii udhexaysay ummaddu way baabada. Markaa Nebi Nuux unbay ummaddu ay maaragtay ka soo farcantay. Ummadda hadda wixii soo farcamay oo dhan Nebi Nuux bay hadda ku abtirsadaan. Nebi Nuuxna Nebiyullaahi Aadam buu ku abtirsadaa. Welibana Nebi Nuux awlaaddiisu way fara badnaayeene, awlaaddii oo Yaafith Abiturki ninkii la odhan jiray, ninkaas ayayba ka soo jeedaanoo labadan qabiile ee Yaajuuj wamaajuuj marka ay ka mid yihiin markaas. Axaadiista nebigana markaa way ku soo arooreen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi naarta Nebi Aadam baa lagu odhanayaa ibcad bactha naar, naarta dadkii geliyay soo saar, oo uu odhanayo wamaa bacthu naar. Xadiisku wuxuu tilmaamayey kunkii qofba hal qofba markaa jannada markaa ka gelaaya. Marka markii saxaabadii ay yaabeen ayaa nebigu wuxuu ku yidhi waxaa ku jira tiradaas laba qabiilo oo Nebi Aadam ummaddiisa markaa ka mid ah ayaa markaa tirada markaa fara badanayo markaa ku jira. Wayabcahu allaahu yaajuuja wamaajuuja wahum min kulli xadabin yansiluuna. Marka culimmada qaar baa waxay yidhahdeen wahum min kulli xadabin yansiluuna ma waxaa lagu macnaynayaa khalqiga oo dhan, oo waxaa la leeyahay wahum wax allaalaya wixii Ilaahay uu abuuray oo khalqigiisa ahi, yansiluuna waxay ka soo degdegayaan min kulli xadabin, meel kasta oo taaga, oo yacnii qubuurta marka lagasoo ay ka soo baxaan dadkii dhintay, dee mid waliba qabrigaasu ka soo baxaya ayuu ka soo daadegaya. Marka ma sidaasaa lagu macnaynaya? Markaasay culimmadu waxay leeyihiin xadiidka Nawaas ibnu Samcaan oo nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasaa markaa caddaynaya wahum min kulli xadabin yansiluuna yaajuuj wamaajuuj markaa inay ka hadlayso. Oo Baqawi baa wuxuu leeyahay xadiiskaasi wuxuu yihi nebigu wayabcahu allaahu yaajuuja wamaajuuja wahum min kulli xadabin yansiluuna. Marka wahum min kulli xadabin yansiluuna iyaga ayay markaa ay u gaar tahay. Nebiga markaa calayhi salaatu wasalaam xadiid uu Saxiixu Muslim marka uu warinayo ayaa waxaa dhacday nebiga inuu ka sheekeeyey waxa weeye saacadda. Wuxuu yidhi iطalaca nabiyu calayna wanaxnu natadaakar, annagoo sheekaysanayna oo meel fadhina ayuu nebigu nagu soo baxay. Nebigu wuxuu yidhi maa tadkuruuna, maxaad ka sheekaynaysaa buu nebigu yidhi. Waxay yidhahdeen nadkuru saaca, qiyaamahaan ka sheekaysanayna. Nebigii baa markaa wuxuu ku yidhi innahaa lan taquuma xataa taraw qablahaa 10 aayaat, saacadduna ma dhacayso ilaa 10 calaamadood markaad aragtaan. Fadakara addukhaana, nebigu qiiqii buu sheegay. Waaddajaala, ninkii dajaalhaa buu tilmaamay. Waddaabbata, daabaddii Suuratu Namli aan ku soo marnay buu nebigu tilmaamay. Wa tuluuca ashamsi min maqribiha, cadceeddu inay ka soo baxda galbeedku nebigu tilmaamay. Wa nusuula Ciise bni Maryama, Nebiyullaahi Ciise inuu soo degayuu tilmaamay. Wayajuuja wamaajuuja, labada qabiilo nebigu waa tilmaamay. Wa alaaatu khusuufin, iyo saddex khasfi, dhulgariir iyo dhulkii oo dadka la duma ayuu nebigu sheegay. Khasfun bilmaqribi wa khasfun bilmashriqi wa khasfun bijasiirati alcarab. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi wa aakhiru dalika naarun takhruju min alyamani tatrudu annaasa ilaa maxsharihim, tudridu annaasa ilaa maxsharihim. Markaasaa waxaa marka dambe soo baxaysa Naar iyo dab oo waxa weeye Yaman xaggeeda ka soo baxaysa oo dadka u caydhinaysa, u kaxaynaysa markaa maxsharkooda xagga iyo ardu Shaam ayay markaa dabayshaasi markaa ay u kaxaynaysaa. Nebiga markaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, sida Imaam Axmed uu warinayo, Imaam Muslimna uu soo saaray, Nawaas ibnu Samcaan, xadiiska Nawaas ibnu Samcaan ayaa wuxuu leeyahay rasuulkaa wuxuu sheegay maalin maalmaha ka mid ah ninkii Dajaal ahaa. Markaasaa fakhafada fiihi wa rafaca xataa danannaahu fii taa'ifati nakhl. Wuxuu yidhi nebigu ninkaa oo Dajaal ah sheekadiisa iyo qisadiisa ayuu marna hoos u dhigay oo wax aan wax weyn ahayn buu ka dhigay, marna kor buu u qaaday oo wax khatara buu nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa ayaa aan u malaynayba waxa weeye dhirta timirta oo halkaa ku taalla inuu ku dhex jirayba markaas. Markaasaa wuxuu yidhi markii ay goor dambe tahay ayaa nebigu markaa wejiyadeedii uu ka gartay, markaa cabsi iyo welwel buu ka gartay. Markaasaanu weydiinay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ku nidhi: yaa rasuula Allah, dakarta dajaala alghadaa fakhafadta fiihi warafacta xataa dananaahu fii taa'ifati nakhl. Ninkaa warkiisa marna waad aad baad u weynaysay, marna hoos baad u dhigtaye, ilaa aan u malaynay inuu agtayada jooge, bal arrinkaa ninkaa nooga warran. Nebigu wuxuu ku yidhi: hayru dajaali akhwafunii calaykum. Dajaal waxaan ahayn ayaan anigu idinka cabsanaya oo aan aad idinkaga baqaya. Nebigu wuxuu yidhi: fain yakhruj wa ana fiikum fa ana xajiijuhu duunakum. Haddii ninkaa Ya'juuj ah, Dajaal ahi, uu soo baxo anigoo anigu idinla jooga, anigaa ninkaa la doodaya, idinkuma la hadlaysaan. Wain yakhruj walastu fiikum fakullu mri'in xajiiju nafsihi. Haddii uu soo baxo anigoo anigu aan idinla jooginna, qof waliba naftiisa isagaa markaa u doodaya. Wallaahu khaliifatii calaa kulli muslimin. Qof walbana waxaa iga dambaynaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nebigu markaasuu tilmaamay, wuxuu yidhi ninka Dajaalihi: wa innahu shaabun jacdun qatatu caynihi taafiya. Wuxuu yidhi waa nin dhallinyaro ah, timihiisuna marka ay adag yihiin, wuu ilaa yahay, hal il ah ayuu leeyahay, ishaasina meeshii loogu talagalay meel ka sarraysay ku taallaa, sidii waxa weeye wax hehaabanayo oo kale oo soo baxsan ayay markaa ishiisaasi markaa ay u eg tahay, ayuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wa innahu yakhruju khullatan bayna ashaami waalciraaq. Wuxuu ka soo baxayaa Dajaal dariiq u dhaxeeya Shaam iyo Ciraaq markaas. Facaatha yamiinan wa shimaalan. Kadibna dhulka Ilaahay buu fasahaadinayaa midig iyo bidix intay noqotaba. Nebigu markaa wuxuu yidhi: yaa cibaad Allaahi ihbutuu, addoommaha Ilaahayow markaa sugnaada. Markaasaa waxaan ku nidhi: rasuulkii Ilaahayow, maa lubthuhu fi lard, ninkani dhulka intuu ku sugnaanaya oo Dajaal ah? Nebigu wuxuu yidhi: 40 yowman, yowmun ka sanatin wa yowmun ka shahrin, yowmun ka jumucatin, wasaa'iru ayaamihi ka ayaamikum. Nebigu wuxuu yidhi hal maalin 40 maalin buu markaa ku sugnaanaya, 40 cishuu joogaya. 40-ka hal maalin oo ka mid ah hal sanay u dhigantaa, maalinna bil bay u dhigantaa, maalinna jumucay u dhigantaa, maalmaha kale soo hadhayna waa maalmihiinoo kale. Markaasaa waxaan ku nidhi: yaa rasuulallaahi, fadalika alyowm aladii huwa ka sanatin ayakfiinaa fiihi salaatu yowmin waleylatin? Saxaabadu markaa fahamkoodu cajiib buu ahaa. Waxay yidhaahdeen maalinka oo sanadka u dhigma ma waxaanu samaynaynaa oo nagu filan inaannu markaa habeenkii iyo maalinkii uun salaadahoodii aan tukanno? Ila waa maalin haddana hal sano u dhigmaa, maxaa la samaynaya? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: laa, uqduruu lahu qadrahu. Waxaad u qadaraysaan markaa qadarkiisa. Sanadkaas intii salaadood ay suurtogeli lahayd waa in markaa loo qadaro oo markaa salaad walba wakhtigeed markaa lagu qadaro, markaa lagu tukado. Marka halkaas ayay culimmadu markaa waxay ka istimbaadaan magaalooyinka laga yaabo inay qoraxdu ka dhicinba oo maalin uun ah, iyo magaalooyinka cadceed iyo qoraxba aan arag oo habeenkii uun ah, Maxay samaynayaan? Sidee u tukanayaan? Marka culimmadu waxay leeyihiin meesha ugu dhow ayay markaa ka qiyaas qaadanayaan, oo wakhtigay subax u tahayna subax bay ka dhiganayaan, meesha ugu dhow wakhtigay cisho iyo maqrib u tahayna cisho iyo maqrib bay ka dhiganayaanoo dadkaasay markaa la xukun noqonayaan, kuwaasaa markaa loogu qadaraya. Haddana su'aal kaliya weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allah, famaa israacuhu fi lard? Degdegiisa uu dhulka uu ku wareegayo oo uu ku dhex soconaya intuu leegyahay? Nebigu wuxuu ku yidhi: kalgaythi ishtadda bihi ariix, waa sidii roob ay dabayl waddo oo kale oo aad markaa u dheereynaya. Nebigu wuxuu yidhi: fayamuru bilxay fayadcuuhum fayastajiibuuna lahu. Dad buu soo marayaa iyo meel la degan yahay, markaasuu u yeedhayaa, way maqlayaan. Faya'muru asamaa'u fatamdur waalardu fatanbut. Wuxuu yidhi samaduu amrayaa, markaasaa roob baa ka soo da'aya. Dhulkii buu amraya, ayuu la hadlayaa, markaasaa dooggii baa ka soo baxaya. Markuu sidaa ula hadlaba dooggii baa soo baxaya. Ila waxaa la yidhahdaa roobku markuu soo dego usbuuc kadib baa waxaa soo baxa dalagii iyo dooggii baa soo baxa, laakiin isaga markiiba amarkiisa uu ku soo baxaya. Wa taruuxu calayhim saarixatuhum. Markaasaa dadkaas oo ninkaa ajiibay oo maqlay adhigoodii iyo xoolahoodii markay soo carraabaan oo ay gurigii ku soo noqdaan ayaa waxaa la arkayaa wa hiya atwalu maa kaanat dara, iyadoo kuruskeedu markaa uu aad u dhaadheer yahay, xoolihiiyo markaa naaxay oo shilis baa la arkaya. Khawaasirta iyo markaa halkaa oo keliyaha oo keliyahoodu waawen yihiinoo markaa aad mooddo inay soo dhargeen. Wa asbaquhu duruucan, candhaduna ay aad u waaweyn tahay oo caano badan marka ay ka buuxaan baa markaa la arkaya. Markaasaa haddana wayamuru bilxay fayadcuuhum fayarudduuna calayhi qowlahu. Qolo kale iyo meel kaluu soo maraya, wuu la hadlayaayo wuxuu leeyahay anuu ilaah baan ah. Fayadcuuna waa maxay? Waa markuu uu u baaqaya wuxuu leeyahay anuu ilaah baan ahay ajiiba. Markaa kuwani way diidayaan. Kuwii hore inuu ilaah yahay bay u rumeeyeenoo ilaahay baa ku imtixaamay, oo markuu ay maqleen ayaa markaa kadibna wixii waarta ilaahay uu ku imtixaamayo wixii uu amray amba uu sheegay ayuu ilaahay markaa sidiisa ugu hirgeliyey fitnatan lahu. Laakiin kuwan dambe way diideen. Markuu yidhi ilaah baan hayay caabuda, way diideen. Kadibna maxaa dhacday? Fatattabicuhu amwaaluhu fayusbixuuna mumaxiliina laysa lahum min amwaalihim shay. Waxaa ku dhacday markii ay diideen ayaa waxay dhacday xoolahoodii baa markaa waxay noqdeenba kuwa markaa ebera markaas oo abaar dar ay ku dhacday, xoolihiina markaa way ka baaba'een. Haddana wayamuru bilkhariba, wuxuu soo marayaa magaalo iyo meel baaba'day oo duntay buu soo marayaa. Markaasaa wuxuu ka odhanayaa ukhrujii kunuusak fatattabicuhu kunuusuha kayacaasiibi naxl. Magaaladii ayuu wuxuu leeyahay soo saar markaa kaydkaagii iyo dahabkaagii iyo macdantaadii dabadda soo dhig. Markaasay markaa wixii oo dhanba dabadda keenaysaa sidii waxa weeye shinni oo boqorkeedii ku soo ururtay oo kale, oo yacnii xoolihii oo dhan iyo kunuusdii baa dabadda loo soo dhigayaaba. Markaasaa waxaa dhacaysa, xadiisku wuxuu tilmaamayaa, wuxuu u imanayaa wiil buu imanayaa. Markaasaa wuxuu leey ilaah baan ahay rumee. Wiilkii markaa wuu diidayaa, wuxuu leey ilaah ma tihid. Wuxuu leeyahay markaa ninkan ha la dilo. Wiilkii baa la dilayaa. Fayadribuhu bisayfi fayaqtacuhu jazlatayni, laba qayb intuu u kala gooyo ayuu markaa uu sidaa u dhex maraya. Markaasaa wuxuu leeyahay soo kac. Deetana intuu labadii jeex ama labadii qaybood intay isu yimaadaan ayuu wiilkii soo kacaya oo soo noolaanaya. Markaasaa wuxuu leey ilaah baan ahay i rumee. Markaasaa wuxuu leeyahay ku rumayn maayo, hadda waxaan ogaaday inaad ninkii dajaalka ahay khaa'inka ahaa marka aad tahay. Kadibna wuxuu isku dayayaa haddana inuu ku celiyo oo uu seeftii ku dhufto oo uu dilo. Kadibna ilaahay baa qoortiisa wuxuu ka dhigayaa markaa xadiid bir, markaa seeftii markaa aanay karaynin. Marka qofkaasi markaa wuu sugnaaday, markuu xaqa ku sugnaadayna ilahay waa kaa markaa u gargaaray markaas. Kadibna waxaa dhacaysa intaa kadib wiilkii Oo markaa ninkii ka badbaaday oo halkii jooga oo wejigiisu iifaayo ayaa fa baynamaa hum calaa dalika id bacaa allahu almasiixa Ciisa bna Maryam. Nebi Ciise ayaaba Ilaahay soo dejinaya tabaaraka wa tacaala. Fayanzilu cinda almanaarati albaydaa'i sharqay Dimishq. Wuxuu ka soo degayaa Nebi Ciise markaas meesha loo yaqaano almanaaratu albaydaa, magaalada Dimishq ee Suuriya caasimadda waa dhinaceeda galbeed meel ah ayuu ka soo degaya. Marka isagoo markaa laba go' markaa sito oo waadican yadayhi calaa ajnixati malakayni, labadiisa gacmoodna markaa laba malag markaa ay la socdaan ay la soo degeen ayuu Nebi Ciise markaa uu soo degaya. Fayatabicuhu fayudrikuhu fayaqtuluhu cinda baabi Luddi sharqiy. Markaasaa intuu ninkii eryado Dajaal ahaa Nebi Ciise ayuu soo qabanaya, ayuu wuxuu ku dilayaa meel loo yaqaano Luddin asharqiy oo Filistiin ama Shaam ayay markaa ka tirsantay baa la yidhahdaa. Halkaa isagoo sheekadii marayso ayaa nebigu wuxuu yidhi: fabaynamaa hum kadalika id awxa Allahu caza wajalla ilaa Ciise bni Maryam. Nebi Ciise Ilaahay usoo waxyoonaya, markaasaa wuxuu ku odhanayaa: annii qad akhrajtu cibaadan min cibaadii, waxaan soo saaray addoommo oo addoommadayda ka mid a, laa yudaanu laka biqitaalihim, ma awoodaysid addoommaha inaad la dagaalanto, faxawis cibaadii ila tuur, addoommahan muslimiintaa uruuri oo markaa buurta korkeeda markaa saar. Fayabcathu allaahu Yajuuja wama'juuja, kadibna waxaa soo baxaya dadkaas oo Yajuuja wama'juuja Ilaahay addoomihiisa markaa ka mid a, sida Ilaahay uu sheegayna, wahum min kulli xadabin yansiluuna, meel kasta oo taaga iyagoo ka soo daadegaya oo ka soo daadanaya ayuu Ilaahay markaa uu soo bixinaya. Marka Nebi Ciise iyo asxaabtiisii ayaa markaa Ilaahay wuxuu u soo dirayaa naqafan fii riqaabihim fayusbixuuna mowta ka mowti nafsin waaxida. Dixsi baa loo soo dirayaa, markaasuu halkaa qoorta kaga wada istaagayaa, sidaasay ku dhimanayaanoo ay mowd markaa ku wada noqonayaan. Fayahbitu Ciisa wa asxaabuhu falaa yajiduuna fi lardi beytan ilaa qad mala'ahu zahmuhum. Marka maxaa dhacaysa? In marka waxaa dhimanaya kuwaas oo Yajuuj Maajuuj baa markaa Ilaahay uu laynaya, way wada dhimanayaan. Marka wada dhintaan oo sidii hal naf marka ay u dhintaan ayaa maxaa dhacaysa? Nebi Ciise iyo asxaabtiisi baa markaa soo daadegaya markaas. Markaasaa dhulkii hal meeliba kama bannaanaba ilaa waxa yaallo oo ka buuxa qoladii Yajuuj iyo Wamaajuujka ahayd mowdkoodii iyo bakhtigoodii iyo qurunkoodii iyo urtoodii baa markaa buuxisayba. Markaasaa wuxuu tamaniyayaa markaa Nebi Ciise inuu Ilaahay markaa uu shimbiro u soo diro oo markaa uruuriyo markaa meydka iyo waxaa uruuriyo oo meesha markaa ka habeeya. Kadibna markaa roob baa markaa soo da'aya. Roobkaasi marka uu soo dego oo 40 maalmood uu roobkaasi uu socdo ayuu Ilaahay markaa dhulkiibuu ku dhaqayaa. Dhulkii oo dhan baa markaa wuxuu noqonayaa markaa nadiif. Ilaahay markaa dhulkii wuxuu amrayaa: ambitii hamarak wadarrii barakatak, waxaad soo saartaa midhahaaga, barakadaadiina markaa iyadana markaa keen. Fa yowmaidin, xadiisku wuxuu tilmaamayaa maalinkaas, ya'kulu annafaru min alrumaanati fayastadiluuna biqaxfiha. Koox dhan, kooxo dhan, hal koox maaha, intaas oo kooxood ayaa waxay cunayaan baa lagu leeyahay hal rumaana, hal xabo oo rumaanay cunayaan. Markaasay haddana waxay hadhsanayaan qolofteeda. Halkii rumaanka ahayday cuneen ayaa haddana qolofteedii baa markaa hoos iyo hadh bay markaa u noqonaysa. Wa yubaaraku fi rusuli xataa ina allaqxata min alibili latakfi alfi'aama min annaas. Waxaa dhacaysa in waxa weeye hal neef oo ibila ama geela markaa wax ka mid ah inay ku filaato markaa intaasoo markaa kooxood. Wallaqxata min albaqari takfi alfakhid, hal waxa weeye laqxo oo ka mida baqarkiina jufo dhan bay ku filaanaysa, qoys dhan markaa qayb ka mida ku filaanaysa. Washaatu min alghanami, halkii neefa adhiga ahaana hal qoys bay markaa ku filaanaysa. Halkaa marka sheekadu marayso ayaa Ilaahay wuxuu soo dirayaa markaa riix iyo dabayl markaa fiican, fata'khuduhum taxta aabaadihim. Riixdaasi iyo dabayshaasi waxay ka soo gelaysaa halkaa kilinkiladay markaa ka soo gelaysa. Fataqbidu ruuxa kulla muslimin, qof kasta oo muslim markaa naftu saasay kaga baxaysaa, sidaasay markaa ku dhimanaya.
Ama qof kastoo mu'mina markaa dhimanaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wayabqaa shiraaru nnaasi yatahaarajuuna tahaaruja alxumuri wa calayhim taquumu saaca. Dadkii wanaagsanaahe muslimiinta aha markay dhintaan, waxaa soo hadhaya dadka kuwii u shar badnaa oo waddada dhexdooda isku fuulfuulaya sida dameeradu markaa isku fuulfuulaan. Kadibna saacaddii baa ku dhacaysa iyo qiyaamihii baa markaa ku dhacaya. Marka xadiidkaas ayaa nebigu Yaajuuj wamaajuuj uu ku tilmaamay, uu kaga sheekiyey sala allahu calayh wasalam. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: waqtaraba, waxaa soo dhowaaday, alwacdu, ballanqaadkii, alxaqu, xaqa ah. Fa idaa hiya, isla markiiba waa iyadiiyo qisadu, shaakhisatun, mid markaa taagmaysa ay tahay, absaaru aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay indhahoodii baa markaa taagmaya. Markaasaa waxay leeyiin: yaa weylana, alla shalaytadeediyey, haadaa awaanuki faxdurii, wakhtigaagii baa la joogaaye, waxa weeye kaalay oo soo xaadir. Qad kunnaa, waxaanu ahayn, fii kaflatin, khaflo markaa kuwa ku sugan, min haadaa, ay min haada alyowm, maalinkan xaggiisa annagu waan ka mooganaynba, waa maalinkii qiyaamo. Bal iska daaya, kunnaa, waxaanu ahayn, daalimiina, kuwa markaa dulmi falayaala. Oo maxay daalimiin ku noqdeen? Waa biwadcina alcibaadata fii hayri mowdicihaa, waa cibaadadii inaanu dhignay Ilaahay uu iska lahaa meeshii loogu talagalay markaa meelaan ahayn. Ila dulmigaaba sidaas, dulmigu sidiisaba noocu doono oo uu yahay waa shay meeshii loogu talagalay meelaan ahayn markaa la dhigay baa dulmi markaa loo yaqaano. Waayahay, Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, nebigu markaa wuxuu tilmaamay, waxyaabaha nebigu tilmaamay waxaa ka mid ah xadiiska Abi Saciid Alkhudri. Nebigu wuxuu layaxujunna hada albeyt, Nebi Ciise inuu xajin doono oo uu cumraysan doono marka uu ay soo baxaan Yajuuj wamaajuuj kadib ayuu markaa nebigu xataa uu tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Imaamu Bukhaari baa markaa soo saaray xadiidkaas. Allah wuxuu uhi: innakum, idinka iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, xaaluu ahaaday, xasabu jahannama, waa jahannamo xaabadii markaa lagu shidaayey. Antum idinkuna lahaa waariduuna, waad ku arooraysaan, lahaa ay fiihaa, jahannamo dhexdeeda markaa ku arooraysaan. Low kaana haaulaa'i, low kaana, hadduu ahaan lahaa, haaulaa'i, kuwani hadday ahaan lahaayeen, aalihatan, ilaahyo, maa waraduuha, may ku arooreen oo naarta markaa may galeen. Wa kullu, mid kastoo la arko oo min alcaabidiina waalmacbuudiina, kuwii la caabudayey iyo kuwii wax caabudayeyba, khaaliduuna, way ku waarayaan, fiiha, naarta dhexdeeda. Lahum, waxaa u sugnaaday, fiiha, naarta dhexdeeda, zafiirun, hiraag, cod inay bixiyaan iyo hiraagaan baa u sugnaatay. Wa hum ayaguna fiiha, naarta dhexdeeda, laa yasmacuuna, waxba markaa ma maqlayaan. Ina aladiina, kuwa, sabaqatay hormartay, lahum iyaga, minaa, annaga xaggayga ay uga hormartay, alxusnaa, wanaag, midii wanaagga badnay, ulaa'ika, kuwaas, mubcaduuna, waa kuwo laga fogeynaya, canhaa, naarta xaggeeda. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, xasiisahaa, naartaa sanqadheeda markaa ma maqlayaan. Wa hum ayaguna khaaliduuna, waa kuwo waaraya, fii ma shtahat anfusuhum, naftoodu wixii ay jeclaatay dhexdeedii markaa ku waarayaan. Laa yaxsunuhum, ma murug gelinaayo, alfazacu, argagaxa, alakbaru, weynanka badani iyaga markaa ma murginaayo oo ma kama warwarayaan. Wa tatalaqaahum, way la kulmaysaa, almalaa'ikatu, malaa'igtii, qaa'iliina, xaalay ku leeyihiin: haadaa midkan, yowmukum, waa maalinkiinnii, alladii, maalinkaasoo, kuntum aad ahaydeen, tuucaduuna, markaa in laydiin yaboohoo laydiin ballan qaado. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah. Ilaahay wuxuu la hadlayaa Qurayshtii iyo gaaladii mushrikiinta ahaa iyo waman daana bidiinihim min cabadati alasnaami waalawthaan, kuwii isku wax allaali wixii isku diinta ahaayeen oo asnaamta iyo awthaanta markaa caabudayay. Allah markaa wuxuu yidhi: idinka iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan. Wamaa markaa luuqadda carabiga waxaa loo isticmaalaa markaa hayru caaqil, waxaan caqli lahayn, sida dhagaxa iyo wax allaali wixii la midka ah. Manna waxaa loo isticmaala luuqadda carabiga Wixii caqli leh ayaa markaa loo isticmaalaa. Marka aayaddan maxay tilmaantay? Idinka iyo waxaad caabudaysaanba oo asnaamta ah, ilaan waxay ahaayeen wathaniyiin mushrikiina oo iyagu waxay caabudi jireen dhagxaantii caabudi jireen. Xasabu jahannama, jahannamo markaa xasabkeedii iyo xatabkii. Alxasabu huwa alxatab baa la yidhi. Xasab maxaa laga wadaa? Waxa weye waa xaabada, oo Mujaahidi Qataada waxay leeyihin ay xatabuhaa, oo luuqada reer Yaman ayaa xasabka waxay u yaqaanaan alxatab, waana isku macno, wuxun bay noqonaysaa markaa xaabo. Waaya macnaheedu markaa waa maxay? Naartaa markaa laydinku ganaya. Waa yurmuuna bihim fi nnaari kamaa yurmaa bilxasbaan, sida markaa xaabada naarta loogu tuuro, dabka loogu tuuray u olosho, ayaa iyagana markaa saasoo kale loogu ganaya. Marka markii aayaddani ay soo degtay ayaa waxaa dhacday sa Maxamed ibn Isxaaq ibnu Yasaar raximahullah kitaabkiisa Asiiru uu ku warinayo, wuxuu yihi: wajalasa rasuulu llaahi fiima balaqanii yowman maca alwaliid ibni Mugiirata fi lmasjidi. Maalin ayuu nebigu wuxuu la fadhiistay ninkii Waliid ibnu Mugiira ahaa. Kadibna waxaa yimi Nadar ibnu Xaaris, oo isaguna mushrikiinta ninkii ugu dhibka badnaa ka mid ahaa, isna wuu la soo fadhiistay masaajidka. Markaa waxaa ku jiray in badan oo Quraysh, dad xoogaay oo Quraysha ku jirta. Nebigu markaa wuxuu la hadlayoo wuxuu u soo bandhigay markaa diintii uu soo bandhigay. Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuu la dooday, doodiina wuu kaga adkaaday, wuxuuna ku dul akhriyey markaa aayaddan: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabuu jahannama antum laha waariduun. Aayaadkan buu nebigu ku dul akhriyey. Kadibna rasuulku waa baxay. Waxa markaa markuu rasuulkii uu ka tegey ayaa nimankii Quraysheed oo Nadar ibnu Xaaris iyo Muqiira iyo raggii kale Quraysheed oo meesha fadhiya ayaa waxa u yimi Cabdullaahi ibnu Zibcari ninka loo yaqaano ama Zabacra, kolba si loo shaqlo, oo reer Sahmi ahaa ayaa nimankii u yimi oo uu la soo fadhiistay. Kadibna Waliid ayaa wuxuu ku yidhi Muqiira, Waliid ibnu Muqiira wuxuu u sheekeeyey ninkii Cabdilaahi ahaa ee la soo fadhiistay qisadii uu sheegay. Marka waxaa la yidhi: wallaahi maa qaama Nadr bnu Xaaris ibni Cabdilmutalib aanifan walaa qacada. Qisadii markaa markay uga sheekeeyeen ee waxay dhahdeen: Maxamed baa sidaa sheegtay oo annagii waxaan caabudaynaba in naarta ay na cunayso oo halkaa maaratay aan xaabo noqonayno ayuu Maxamed sheegtay. Kadibna wuu Cabdilaahi ibnu Zibcari baa hadlay oo wuxuu yidhi: amaa wallaahi low wajadtuhu la khasamtuhu, haddii anigu Maxamed aan arki lahaa doodda waan kaga adkaan lahaa. Wuxuu yidhi: ordobal Maxamed u taga, waxaad soo weydiisaan wax allaala iyo waxa Ilaahay sokodii la caabudayo in jahannamo la gelinayo iyaga iyo wixii caabudayaba boorda soo weydiiya. Wuxuu yidhi: haddaynu annagu aan yahuud nahay, Yuhuuddu waxay caabudaa Cusayr, nasaaraduna waxay caabudaa Ciise bni Maryam, marka dad kaloo waxaa caabuda malaa'igta caabudaa jirta. Marka ma wuxuu idinka dhaadhicinayaa in Ciise maanta uu marka uu naar gelaayo? Markaa nimankii waxay u arkeen inuuba ninkani dooddii uu ku adkaanayo oo doodda noocaas haddii uu nebiga ula tago in nebigaas laga adkaanayo markaa u arkeen. Iyagu markaa way la yaabeenoo sida aynu ku soo marnay Suuratu Zukhruf, Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala markuu ka sheekaynayey: walamaa duriba bnu Maryama maalan idaa qowmuka minhu yasiduun. Marka tusaale lagu soo qaato ina Maryama, waa Ciise calayhi salaam, oo la yidhaahdo wixii la caabudo iyo kii caabudaba naar bay gelayaan, soo maahaa? Ciise iyo wixii caabudaba naar bay gelayaan, ma saasuu ku qowlay? Gaaladii oo dhan markaa way qaylayaan, way farxayaan, waxay leeyihiin warkaasi waa war cajiibe, Maxamed hadda markaa haddaa laga adkaanayaan ha loo tago. Kadibna nebigay u yimaadeen. Nebiga markay sidii u sheegeen ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: kullu man axabba an yucbada min duuni illaahi fa huwa maca man cabadahu. Nebigu wuxuu yidhi: qof kasta oo jeclaada Ilaahay sokodii in la caabudo, qofkaasi waxaa isku meel la gelinayaa midkii markaa caabuday la jirkiisa. Markaas marka hadda u fiirsa, nebigu muxuu yidhi? Qof kastoo jeclaada in la caabudo. De markaa su-aashu waxa weeye, Nebi Ciise in la caabudo miyuu jeclaado? Raalli miyuu ka yahy? Waa maya. Saalixiinta la caabudayaa raalli kama aha, malaa'igta la caabudayaa raalli kama aha. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: innahum inamaa yacbuduuna shaytaana waman amarahum bicibaadatihi.
Iyagu waxay caabudayaan shaydaan baa u waxyoodayo waxaan ugu sheekeeyey iyo wixii kale markaa in la caabudo markaa amray. Aayaadka laftigoodana waxaaba laga fahmayaaba in nimankani qardajeex marka ay ku sugan yihiin oo waxay fahmeen iyo waxay ku doodayaan marka ay laba kala tahay. Waxay ku doodayaan iyo xaqiiqadu labay kala tahay. Ilahay marka koowaad wuxuu yidhi innakum wamaa tacbuduuna, idinka iyo waxyaabaha aan caqliga lahayn ood caabudaysaan waa asnaamtii. Maadu luuqada carabiyada ee fasiixada ah waxay ku dhacaysaa waxaan caqli lahayn. Midda waa lagaga garhelaya. Midda labaadna haddana Ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa. Aayaddaasna waxaa lagu tilmaamayaa Nebi Ciisa ka mid ahoo dadka ay u hormartay marka inay leeyihiin sacaado iyo wanaag iyo janno inay leeyihiin ayuu ka mid yahay. Marka qof Ilaahay uu u ballan qaaday oo ay u hormartay inuu Ilaahay raalli ka noqdo janno uu galaayo, siduu u yidhahdaa marka hala caabudo? Ma odhan karaa? Maya, markaa ma odhan karo. Aayaddan markaa markii ay soo degtay innakum watacbuduuna min duuni illaahi ee doodda ay ka keeneen oo Nebi Ciise markaa ay ku xoqayaan oo inay Nebi Ciise uga faa'iidaystaan marka ay rabaan, ayaa haddana isla markiiba waxaa ka soo daba degtay marka aayaddan ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduuna. Iyagu inaanay naar gelaynin in la caabudana aanay raalli ka ahayn ayuu Ilaahay caddeeyey markaa tabaaraka wa tacaala. Marka Allah wuxuu yidhi innakum idinkiiyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi Ilaahay sokadii xaaluu ahaaday xasabu jahannama, jahannamo markaa xaabadii lagu shidayaa markaa tihiin. Antum idinku waariduuna waad ku arooraysaan oo waad gelaysaan lahaa ay fiihaa naarta dhexdeeda. Low kaana haaulaa'i kuwani haddii ay ahaan lahaayeen, yacni asnaamtaa laga hadlaya, aalihatan ilaahay hadday ahaan lahaayeen, maa waraduuhaa ay maa dakhala caabiduuha naara, kuwa caabudaya naar may galeen. Maxaa laga wadaa? Asnaamtu hadday ilaahye yihiin waxna wax difaaci kara, kuwa caabudaya oo mushrikiintii Qoreysheed ah naar may galeen dee. Ee sanamkaa ka celin lahaa hadduu ilaah yahayo dee waxa wey wuu anfici lahaa, laakiin dee ilaah ma ahay, waa wax layska sheegtay markaa wey. Low kaana haaulaa'i waxaanay sheeganayaane asnaamta ah amba makhluuq kastoo la caabudaa hadduu ahaan lahaa aalihatan ilaah hadduu ahaan lahaa, maba ahee maa waraduuha ay maa dakhala caabiduuha naara, waxaa aalihada sheegtay kuwa caabudaa iyagu dee markaa naarta markaa may galeen. Wa kullun mid kastoo la arko oo waa kuwii wax caabuday iyo kuwii la caabudayba khaaliduuna waxay ku waarayaan fiihaa naarta dhexdeeda markaa ku waarayaan. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun hiraag, cod markaa inay bixinayaan. Waaya zafiirku markaa waa hiraaga qofku marka uu daalo oo kale iyo waxa la midka ah codka uu bixiyo oo rafaadku qofka inuu ka muuqdo markaa ayaa loo yaqaana. Marka waa neefta markaa soo baxaysa loo yaqaana zafiirka. Shahiiqan waxaa lagu macnayaa wuluuju anfaasihi, markay neefta qaadanayaan oo kale. Waayahay markaa Abu Xayaan ayaa wuxuu leeyahay waaldaahiru ana azafiira inamaa yakuunu miman taquumu bihi alxayaatu hum alcaabiduun. Wuxuu yidhi sida muuqata zafiir mar haddii la tilmaamay waa wixii nolole ay ka suurtoodo oo waa kuwa markaa wax caabudaya, ee kuwii la caabudayey oo dhagxaan iyo asnaama dee zafiir ma bixin karaan. Wahum alcaabiduuna waalmacbuuduuna miman kaana yaddici alilaahiyata, waana kuwii ilaahnimadii markaa sheeganayay, ka Fircawna wa ghullaati alismaaciiliya, waa Fircawn oo kale iyo nimankii ismaaciiliyada markaa la odhan jiray. Aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa muluuka Misra min Bani Cubaydi, boqorradii Masar xukumi jiray oo reer Bani Cubayd ka tirsanaa, waa kuwaasuu yidhi markaas. Markaa nimankaasina waa nimanka Faatimiyiinta iyo Qadaaxiyiinta markaa loo yaqaano. Waxay ka soo baxeen sharqu Afriqiya, waddanka Tuunus hadda loo yaqaano ayay ka soo baxeen baa la yidhahdaa. Halkaasay xoogaa xukumeen, marxalado badan bay mareen. Markii dambe waxay u wareegeen Masar inay qabsadaan. Ujeedkooduna inay Masar ku ekaadaan may ahayne, inay ka sii tallaabaan oo sharqiga oo dhan ay qabsadaan oo ay ka taliyaan bay markaa ahaayeen. Markaa niman caqiido xun ay ku jirto oo xataa dadka ay yihiin iyo waxa ay yihiin aan sheegan karayn, dadka rasmiga ay yihiin aan sheegan karayn oo isqarinayay marka ahaayeen, oo dadkii u diiday Inay xataa dadku taraawiixda tukadaan, dadku way meelaha dhuumashay ku tukan jireen baa markaa la yidhi. Xataa kitaabka oo Saxiixulbukhaariga in la akhriyo way diidi jireen axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa niman saas oo dadka laayo oo dhiba, culimmada in badan oo culimmada muslimiintu ka mid yihiina ay gaalaysiiyeen, oo nimankaasi niman baatiniye ah oo qarsanaya xumaan iyo gaalnimo iyo kufri iyo nifaaq inay yihiin ayay culimmadu markaa ay tilmaameen. Marka kuwaasoo dee ilaahnimo sheeganayay, kuwaasoo kale ayaa markaa dee zafiirkan uu ka sugnaan karaa buu leeyahy markaas. Waxaa kaloo leeyay wayajuusu an yajcala Allahu tacaala lilasnaami alatii cubidat xayaatan fayakunu laha zafiirun. Ilaahay awooddiisa haddana waxaa ka mid ahba xataa kuwa aanay naftu ku jirin oo asnaamta ah inuu Ilaahay uu u sameeyo zafiir, cod ka soo baxaya intuu Ilaahay u sameeyo markaa la cadaabiyo qiyaamaha, iyaduna way dhici kartaayo dee marka Ilaahay markaa kuma adka. Marka waagii dambe qolada Cubaydiyiinta markii laga adkaaday, waxa ka adkaaday qoladii loo yaqaanay Ayuubiyiinta, Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Markii uu ka adkaaday kadib ayaa waddankii markaa uu caadi noqday oo cibaadadii iyo khayrkii markaa uu ku soo laabtay. Markaa lahum fiiha, naarta dhexdeeda zafiirun baa u sugnaado, wahum iyagu fiiha naarta dhexdeeda laa yasmacuuna, waxba markaa maqlayaan. Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahy aayaddan waxaa laga qaadanayaa idaa baqiya fi nnaari man yakhludu fiiha juciluu fii tawaabiita min annaar. Naarta markay dad lagu baaqi yeelayo oo halkaa lagu baabiinayo oo ay ku waarayaan, waxaa loo samaynaya markaa sanduuqyo naara, sanduuq xidhan oo naara ayuu ku dhex jiraa. Uma jucilat tilka tawaabiitu fii tawaabiita ukhraa, sanduuqiibaa haddana sanduuq kale lagu sii dhex ridaya, haddana sanduuq kale lagu sii dhex ridaya. Calayha masaamiiru min naarin, waxaa lagu garaacayaa markaa masaamiir oo iyaguna markaa naara. Falaa yasmacuuna shay-an, waxba ma maqlayaan. Walaa yaraa axadu minhum ana fi nnaari axadan yucadabu hayruh, xataa mid kale cadaabaya, mid kaloo la cadaabaya inuu jiro wuxuu leeyahy markaa maba ogaanayaba. Allah baa markaa wuxuu yidhi ina aladiina kuwa sabaqat ay hormartay lahum iyaga ay u hormartay mina annaga xaggayga ay u hormartay alxusnaa, midda markaa wanaagga badan oo laga wado alsacaadata waalcidata aljamiilata fi ljanna, waa ballanqaadka jannada qurux badan iyo sacaadadu ay hormartay. Ulaa'ika kuwaas mubcaduuna waa kuwa laga fogeynayo canhaa naarta xaggeeda, markaa waa kuwa markaa laga fogeynayo. Laa yaxsunuhum ma argagax gelinayo kuwaas alfazacu argagaxa alakbar weyne ka badan. Marka fazacaas muxuu yahay? Fazacaas waxaa lagu fasiray macaani markaa kala duwan ee culimmadu markaa ay ku fasireen, oo waxaa la yidhi fazacu lakbar waa annafkhatu alakhiira, waa marka labaad ee buunka la afuufayo ee dadku intay qubuuraha ka soo baxaan markaa maxsharka iyo bacfiga markaa la aadayo ayay markaa culimmadu ku sheegeen. Oo waxay u daliishadeen wayowma yunfakhu fi suuri fafazica man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah. Taa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyo la sheegay xataa yu'mara bilcabdi ila annaari, waa qofka la amrayo in la leeyahay naarta markaa aad, waa argagax. Qofka Ilaahay aan rumaysnayn markaa naarta aado halkaa gal, wuu ka argagaxayaa markaas. Culimo kale waxay leeyihiin maya, waa xiina yudbaxu almowtu, waa marka mowdkii geerida la gowraco oo dadka ahlujannaha lagu yidhaahdo jannaad ku waaraysaan, dhimasho dambena ma jirto, idinkuna naar baa ku waaraysaanoo dhimasho dambe ma jirto, oo dhimashadiina la gowraco oo sida ay ku dhimato, markaasay markaa argagax markaa uu ku dhacaya. Middaana markaa iyadana markaa waa la sheegay. Waxaa kale oo qowlka afraadoo la sheegay marka dadka ahlu naarka ah naarta lagu daboolo oo lagu xidho, iyadana markaa waa lagu macneeyey. Allah markaa wuxuu watatalaqaahum, kuwaa waxaa la kulmaya aan argagaxayno mu'miniinta ah almalaa'ikatu malaa'igtii, qaa'iliina xaalay ku leeyihiin haadaa kaasi yowmukum waa maalinkiina alladii maalinkaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna mid markaa loo yabooho oo markaa loo ballan qaado. Yowma maalin ayaanan argagax ku dhacaynin nadwi aan duubayno assamaa'a samada ka tayi sijilli warqadda duubitaankeedoo kale markaa aan duubayno, oo lilkutubi cala almaktuubi warqadda waxa ku qoran markaa lagu duubo, kamaa badaanaa sidii aan u bilownay awala khalqin abuurka midkii u horreeyey ayaanu nuciiduhu ugu soo celinaynaa. Wacadnaa daalika arrinkaa waan ballan qaadnay, wacdan ballanqaado calayna annaga korkayga ahaada, innaa anagu kunnaa waxaanu ahaanay faaciliina kuwa markaa samaynaya.
Aayaddan Ilahay wuxuu kaga hadlayaa samada inuu laalaabayo oo uu duubayo. Waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu madwiyaatun biyamiinih. Ilaahay gacantiisa midigba inuu samooyinku markaa uu ku duuduubayo markaas, dhulkana gebigiisaba uu sidaa Ilaahay usoo xantoominayo, uu sidaa usoo qabanayo ayuu Ilaahay tilmaamay. Ina Allaha yaqbidu yowma alqiyaamati alardiina watakunu samaawaatu biyadihi. Imaamu Bukhaari baa markaa soo saaray. Sidee loo duuduubayaa? Ka tayi sijilli, saxiifadda iyo warqadda wax lagu qoro duuduubiddeeda oo kale, lilkutubi cala almaktuubi, wixii lagu dul qoray lagu laabo. Oo warqadda marka wax lagu qoro waa la laabaa. Markaa sidaasoo kale ayaa iyadana markaa lagu samaynaya. Waxaa jirta tafsiir kale oo tilmaamaya asijilli in magac malag marka uu yahay, waa ismu malakin, waaya malag oo acmaasha markaa qoraaya ayaa markaa lagu macneeyey iyadana, laakiin midda hore ka xoog badan waayahay. Oo waxay noqonaysaa markaa ta hore waa min baabi masdar oo loo idaafeeyey mafcuulkiisa. Haddii malag lagu macneeyana waa masdarun udiifa ilaa faacilihiyo, waa ka tayi sijilli, malagga sijilli loo yaqaano duubitaankiisa oo kale oo lilkutubi cala alkutubi, ay kitaaba acmaalihim, camalkooda kutubtii lagu qoriyey markaa uu duubayo markaas. Kamaa bada'naa ay nuciid, waan soo celinaynaa, awala khalqin, khalqiga kiisii u horreeyey, icaadatan soo celin, oo kamaa bada'naa ay mila bad'atinaa lahu, sidii aan u bilownay oo kalean u soo celinayna. Ay kamaa bada'naa, sidii aan u bilownay, awala khalqin, abuuridda awalkeedii ayuun baan nuciiduhu haddana u soo celinaynaa, oo Ilaahay kuma adka. Wacadnaa daalika, arrinkaasaanu ballanqaadnay, wacdan ballanqaad oo calayna anaga korkayga marka ahaaday. Innaa anaguna kunnaa waxaanu ahaana faaciliina, kuwa markaa samaynaya, yacni icaadada iyo bacfiga in la soo celiyo lasoo saaro annagu waan samaynaynaa ayuu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Waayahay, Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: walawallaahi qad xaqiiqay katabnaa, waxaanu qornay, fi zabuuri, zabuur waxaanu ku qornay, min bacdi dikri, lowxulmaxfuudka kadib waxaan ku qornay, ana alarda, dhulka amba jannada, yariuhaa, arladaa waxaa dhexlaaya, cibaadiyi, addoommahayga, asaalixuuna markaa wanaagsan. Inna fii haada, Qur-aanka dhexdiisa waxaa ku sugnaaday, la balaaqan, kifaayo ayaa markaa ku sugnaatay, inuu ku filan yahay markaas shay walba iyo dhinac walba marka uu ku filan yahay. Liqowmin, qolo ayuu ugu filan yahay, qoladaasoo caabidiina, waxa weeye cibaado badanoo markaa cibaadaysanaya. Wamaa arsalnaaka, kumaanu dirin, rasuul Allow, ilaa raxmatan, naxariis marka xaalaa tahay, ama ilaa raxmatan liajli raxmatin, naxariis darteed unbaanu kuu dirnay, oo lilcaalamiina, caalamiinta markaa naxariista markaa aad u tahay. Walaqad katabnaa fi zabuuri, zabuur waxaa laga wadaa dhowr macnaha ku sugane. Midka ugu badan waa in la yidhaahdo waa alkutub alatii unzilat cala alambiyaai, kutubtii ambiyada lagu soo dejiyey oo dhan. Towraad waa zabuur, Injiil waa zabuur, Furqaan waa zabuur, wixii oo dhan kitaab kastoo Ilaahay uu soo dejiyey markaa waa zabuur. Macnihii markaa wuxuu noqonayaa: walawallaahi qad xaqiiqe katabnaa, waxaanu qornay, fi zabuuri, kitaab kasta oo nebi lagu soo dejiyey waxaanu ku dhex qornay, min bacdi dikri, lowxulmaxfuudka kadib waxaanu ku qornay, ana alarda, dhulka oo dhulkan caadigaa laga wado ama jannadiiba laga wado, yariuhaa, inuu dhaxlayo, cibaadiya saalixuun, addoommahaygoon wanaagsan inay la wareegayaan oo dhulka iyagu ay ka talinayaan, ama jannada inay iyagu dhexlayaanoo markaa ay sidaa u gelayaan. Azabuurna culamada qaar ba waxay leeyihiin zabuur wax kale ku macneeyey, sida Towraad oo kale ee marka ay ku macneeyeen. Marka macaani badan oo kala duwan baa markaa lagu fasiray kaas kaa hore, laakiin xoog badan. Inna fii haadaa, midkan oo Qur-aanka ah, la balaaqan, kifaaya ku sugan. Muxuu ku filan yahay? Wax walba, cibaado hadday noqoto, caqiida hadday noqoto, dadkii uu ugu filan yahay. Liqowmin caabidiina ayuuna markaa ugu filan yahay. Amba waxaad tidhahdaa ina fii haadaa, Qur'aankan, la balaaqan ay la wusuulan, waxa ku sugan gaadhid lagu gaadhayo, ila albuqyati, ujeedkii markaa la doonayay mid lagu gaadhayo markaa weeye markaa kitaabkan. Liqowmin ayuuna markaa u noqonayaa balaaq iyo wusuul, caabidiina, markaa Ilaahay caabudayo oo markaa muminiina. Wamaa arsalnaaka, kumaanu di Nebi Allow, raxmatan ilaa raxmatan, naxariis un xaala aad tahay mooyaane, lilcaalamiina, kuwa caalamiinta jooga markaa naxariis markaa uu tahay. Marka wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, yacni sharaxeedu nebigu inuu naxariis yahay iyo diinta loo soo dhibay inay naxariis tahay, macnaheedu aad iyo aad buu markaa u ballaadhan yahay, lama soo koobi karo. Markaas waxa weeye Rajmiga in qofkii zinaysta oo la rajmiyo, rajmigaasi waa naxariis, gacantoo laga jaraa waa naxariis, xuduuddii waa naxariis, cuquubaadkii dadka ku dhacay waa naxariis. Naxariistu intaasoo dhinac bay markaa ka imanaysaa markaas. Laakiin waxaan ku soo koobaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah sida xadiidka Abi Daawuud uu warinayo. Nebiga waxaa dhacday in mararka qaar, ama xadiiska macnihiisu wuxuu ahaa nebigu inuu sheegay oo uu yidhi: qofkii anigu aan wax ku idhaahdo, hadalkaa aan ku idhina uu qofka u qalmi waayo, oo ama aan cadhaysnaado, maxaa yeelay anigu bashar baana, marna waan cadhooda, marna waan faraxsanahay. Marka qofkii wuxuu u bogi waayo ay iga gaadho oo aan ku idhaahdo, qofkaas nebigu wuxuu yidhi hadalkaasi maalinka qiyaamo wuxuu noqonaya naxariis buu noqonaya, naxariis oo loo tirinayo oo maalinka qiyaamo qofkaa sugaysa ayuu Ilaahay uga dhigayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka taas yaa ka mid ahayd marka cajaa'ibtii nebiga, sida Abi Daawuud iyo keyrkiiba marka ay warinayaan markaas. Qul waxaa tiraa nebi Allow, inamaa wax kala maahae yuuxaa ilaya, aniga waxa leeyi waxyooday, ilaahukum macbuudkiinu ilaahun inuu yahay macbuud oo waaxidun keliya. Ee fahal antum idinkuma tihiin muslimuuna kuwa markaa hoggaansamaaya? Waaya, fain tawallow haddii ay jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa aadantukum, waxaan idiin iclaamiyey oon idin ogeysiiyey, bilxarbi markaa dagaal, calaa sawaa'in si siman ayaan dagaal markaa idiin ogeysiiyo, idinkii annagu marka aan ognahay aan u simannahay ogaalkiisa. Wain adrii ma garanayo, aqariibun mid dhowbaa am baciidun mise uu fog yahay, maa tuucaduuna wixii laydiin ballan qaada. Innahu ina alamra washa'ni, innahu Allah dheh yaclamu wuxuu og yahay aljahra wixii lala jahro oo kor lala noqdo min alqowli hadalka ah, wayaclamu waxaa kaloo Ilaahay uu og yahay maa taktumuuna wixii markaa aad qarinaysaan. Wain adrii anigu garan maayo, lacalahu ay lacalla ta'khiirilcadaabi, cadaabka in laydinka dibdhigo cankum idinka, ama mawcidkii iyo ballantii qiyaamaha laydinka dibdhigaayo, fitnatun inay fitno tahay lakum idinka, inay fitno idinku tahay, iyo wamataacun tamtiicun raaxayno ilaa xiinin, ilaa inta wakhti laga gaadhaya markaa laydin raaxaynayo. Qaala nebigii baa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, uxkum kala saar baynana annaga dhexdeeda markaana kala saar, bilxaqi xukun markaa xaqa nagu kala saar. Wa rabbunaa rabbigayguna alraxmaanu, rabbigaasoo alraxmaanu naxariista badan oo almustacaanu la kaalmaystaa, almustacaanu waa midka laga kaalmaysto, calaa maa tasifuuna waxa aad tilmaamaysaan oo kadibkii markaa iftiraha ah. Markaa nebiga suuradda ilaah wuxuu ku soo gebagabeeyey in nebiga laamroo lagu yidhi: innamaa wax kale maahe yuuxaa ilaya, aniga waxaa lay waxyooday, annamaa ilaahukum ilaahu waaxidu, macbuudkiinnu inuu mid keliya uu yahay, ee idinku markaa ma islaamaysa, mustaslimiin oo munqaadiina oo hoggaansamaya markaa ma noqonaysaa markaas. Haddii ay diidaanna waxa weye dee lii camalii walakum camalukum. Markaa haddii ay diidaan, fain tawallow haddii ay jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa aadantukum, waxaan idin ogeysiiyey, bilxarbi markaa dagaal, inuu dagaali naga dhexeeyo oo waxa weeyaan iska soo horjeedno ayaa markaa aan idin ogeysiinaya, calaa sawaa'in mustawiyeyni kuwa siman xaalo aynu nahay. Dagaalka inaga dhexeeya annaga iyo idinkuwa isku si baanu ognahay. Waa tii nebiga la amray haddii xataa uu ka cabsado gaalada oo uu ballan kula jiray inay ballantii ka baxayaan buu nebigu ka baqay. Tusaalahaan nebigu waxaa lagu yidhi haddii aad ka baqato inay khiyaano ay ku dhacayaan, fambid ilayhim calaa sawaa'in, adigu ha kaga horraynin oo ha khiyaamaynin oo ha ku dhufanin. Waxaad samaysaa marka hore waxaad tidhaahdaa anugu ballantii aad igula jirteen waan ka baxay, hadda wixii ka dambeeyana dagaal ba markaa inoo iclaansan. Marka tanna waa tii oo kale. Wain adrii mana garanayo, aqariibun miyuu dhow yahay am baciidun mise wuu fog yahay, maa tuucaduuna wixii laydin ballan qaaday. Imaam Albaqawi wuxuu leey waa yowmu alqiyaama, maalinkii qiyaame laydin ballan qaaday inuu dhow yahay inuu fog yahayna ma garanaayo. Innahu Allah yaclamu wuxuu og yahay aljahra min alqowl, waaya wax allaalay wixii lala jahro marka hadalka ah. Wayaclamu waxaa kaloo Ilaahay uu og yahay maa taktumuuna waxaad qaranaysaan ee qarsoon. Wain adri garan maayo, lacalahu ay lacalla ta'khiiri alcadaabi cankum, cadaabka oo laydinka dibdhigo ama ballantii qiyaamaha oo laydinka dibdhigaayo, fitnatun inay markaa fitno tahay oo lakum idinkaba ay fitno markaa idinku tahay. Middaas ma garanaya buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa fitnaduna waxaa laga wadaa markaa waa ikhtibaar.
Laydiin dhigay oo inaad ku baastaan iyo in kale marka aad ku fashilantaan marka ma la kala ma garanayo anigu. Wa mataacun iyo wa tamtiicun, raaxayn inuu yahay, ilaa xiinin, ilaa inta waqti laga gaadhi laydin raaxaynayo. Qaala nebigu baa wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, uxkum kala saar, baynana annaga dhexdeeda, bilxaq, xaq markaa nugu kala saar. Wa rabbuna alraxmaanu almustacaan. Wa rabbunaa, rabbigayga, alraxmaanu naxariista badan, almustacaan waa midka laga kaalmaysto, calaa maa tasifuuna, waxa aad markaa sifaynaysaan oo tilmaamaysaan oo sheegaysaan oo beenta iyo iftiraha markaa ah. Wahada aakhiruhu, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.